Hambalyeynayaa runtii dhammaan saaxiibadaydii kale lala doortay iyo shirkiinu guul inoogu dhammaaday. Ergadiina dooratay ee runtii halkan inta fadhida iyo inta kale maqanba aad baan ugu mahad celinayaa. Le waa mahadsantihiin inaanu xaafadan qaabilo ugu horeyn ugu hor qaabilaana. Runtii way mudan yihiin, way naga mudan yihiin. Aad iyo aad baananu inaan ka soo xaadirteen oo noo timaadeena idinka mahad celinaynaa. Waxay ahayduun inaynu ishello. Cabdilqaadirna intaa la sheegay waxba kale ku dari maayo. Waxaa la yidhaahdaa dahabka ayaa ugu qaalisano, dahabka ayaa bini aadamku wuxuu qiimeeya ugu qaalisano. Isagana marka wax laga sheegay waxaa la yidhahdaa wirwirkiisa indhaha kaala tegaya. Aad baan ugu hambalyeynayaa runtii dhammaan saaxiibadaydii kale lala doortay iyo shirkiinu guul inoogu dhammaaday. Ergadiina dooratay ee runtii halkan inta fadhida iyo inta kale maqanba aad baan ugu mahad celinayaa. Le waa mahadsantihiin inaanu xaafadan qaabilo ugu horeyn ugu hor qaabilaana. Runtii way mudan yihiin, way naga mudan yihiin. Aad iyo aad baananu inaan ka soo xaadirteen oo noo timaadeena idinka mahad celinaynaa. Waxay ahayduun inaynu ishello. Cabdilqaadirna intaa la sheegay waxba kale ku dari maayo. Waxaa la yidhaahdaa dahabka ayaa ugu qaalisano, dahabka ayaa bini aadamku wuxuu qiimeeya ugu qaalisano. Isagana marka wax laga sheegay waxaa la yidhahdaa wirwirkiisa indhaha kaala tegaya. Aniga iyo Cabdilqaadir iyo Cabdiraxmaan toona wax naga cuntama reer hebel baa intaasa iyo hebel baa intaas ah, wax naga cuntamay iyo wax naga soo baxay iyo wax hore noolaga maqlay midnaba maaha. Marka laakiinse nimuun doonay inuu xisbiga ka tago oo marmarsiiya doonayay baa mala wax kale uu sheego garan waayey. Laakiinse dee malaa intaasu cid ka dhegaysanaysaan jirin buu. Dadku dee caqli buu leeyahay oo dadku garaadkooda caayaya. Qofka intaasoo kale u sheega dadku garaadkooda caayaya. Marka haddii Alla ka dhigo, xisbiga iyo tacabkiisa iyo taladiisana waa wada leenahay, waana wada gelaynaa. Kaalintiinina waa laydinka baahan yahay. Horena way u joogeen, iminkana kama shekan inay buuxin doonaan. Mar walbana fariintii iyo hadalkii naga soo gaadhaya wuxuu ahaa hadal qiimo leh oo reerka iyo kaadirka iyo siyaasiyiintaba naga soo gaadhayay. Insha Allahu tacala annana waxaanu ku dadaali doonaa wixii awoodayada intaanu ka shaqayn karro kiinana iyo deegaanada kale yahayba waa ku dadaali doonaa. Wada shaqayn wanaagsan baynu yeelan doonaa, gacmahaynu isqabsan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa Somaliland u danaynu ka wada shaqayn doonaa, waxa Wadani u danaynu ka wada shaqayn doonaa, waxa cid walba u dana ee deegaankiina iyo kuwa kale u danaynu ka.